Noo ballana har iyo habiin, mugdi, dayax, qorax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar maahan?
Bilooyin ay gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab, Maxaas iyo deegaano kale oo istiraatiiji ah, hadda geesiyada qaranka ayaa isku dhaarsanaya diyaargarowgii ugu dambeeyay dib u qabashada Maxaas iyo deegaano kale oo istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 21aad, kuwaas oo loo carbinayo inay dib gacanta dowladda ugu soo celiyaan Maxaas iyo deegaano kale oo istiraatiiji ah, maadaama ay yihiin guutooyin si gaar ah loo tababaray una diyaarsan howlgallada militariga ay si gaar ah ula beegsadaan xarumaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka, iyadoona laga diiwaan geliyay dhacdooyin dhowr ah iyo deegaano istiraatiiji ah oo lamagalay ahaa oo ay gacanta dowladda dib u soo celiyeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowga ugu dambeeyay, waxaana Matabaan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka lugta, ninka loo yaqaano Khaalid, iyo taliyaha qaybta 21aad, taliya Dhegaweyne, iyo cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka dowladda. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor faahfaahinta xogtan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media oo gambareerka furo si aanay kugu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa loo diyaarinayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ka ay ku doonayaan in gacanta dowladda ay mar kale dib ugu soo celiyaan Maxaas iyo deegaano kale oo istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ahaydna magaalo istiraatiiji ah oo Al-Shabaab laga saaray sanadii 2008 ayay Al-Shabaab mar kale dib ula wareegeen 2025 gudaheeda, balse bilooyin ay dib u maamulinayeen kooxdan haatan waxa ay wajahayaan guluf colaadeed oo kalena geesiyada qaranka, kuwaas oo isku dhaarsaday aroornimadii hore ee saakay in Maxaas dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, islamarkaana ciidanka qaranka ay u jihaystaan Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa wejiga labaad ee howlgal laga bilaabayo Matabaanka oo saf ballaaran lagu marsiinayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si Al-Shabaab mar kale goobaha ay haystaan lagaga saaro, islamarkaana geesiyada qaranka loogu dhiiriyo in Al-Shabaab aanay ahayn kuwo cutubyo qaranka howl u haya, islamarkaana dowladdu ay diyaar u tahay in Al-Shabaab ay meelaha ay joogaan uga dhigaan cashiro aan kasoo kabasho lahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in badan waxay isku dhaarsadeen in geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanka ay qayb lixaad la ka qaataan in Maxaas la soo geliyo gacanta dowladda. Haddaba daawade, wixii warar ah iyo macluumaad ay ka soo kordha howlgalkan culus ee ka bilaabanaya Matabaan, adiga ayaa noqon doona saaxiib ka mid ah saaxiibada sida joogtada u hela warbixinteena degdega ah ee ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Warsheeg Media oo janaalkan subscribe soo dhig, gabareerka furo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose commentigan aragtideeda way nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid.
Taliye, ku soo dhowaaw ciidamo u diyaare waajibaadka qaranka, taliye.
Waxaa noo ballana har iyo habiin, mugdi, dayax, qorax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar maahan?
Gurmad qarankuleeyo geed baxaya baanahay. Garbahan ku qaadnaa gantaalada dhacaya.